Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu waالsalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 10 ee ka mida suurat alacraaf. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: walaqad makannaakum, dad yahow dhabnimo waxaanu idin dejinnay, fil ardi dhulka ayaanu idinku awood siinay, wa jacalnaa lakum fiihaa, dhulkiina waxaanu idin yeelnay macaayisha, waxyaaba aa ku noolaataan, qaliilan maa tashkuruun, in yarna ma mahadnaqaysaan. Walaqad khalaqnaakum, dhabnimo waanu idin abuurnay, waa aabbaheen Aadam buu Ilaahay abuuray. Uma sawarnaakum, waanu idin astaynay, sawirkiinni iyo muuqaalkiinnii wanaagsanaa baanu idiin samaynay. Waa Nebi Aadam baa Ilaahay sawirkii fiicnaa siiyey. Uma qulnaa lilmalaa'ika, malaa'igtii waxaanu ku nidhi buu Ilaahay yidhi: usjuduu liaadam, Nebi Aadamu sujuuda, waa taa la abuuray. Fasajaduu ilaa ibliisa, malaa'igtu way wada sujuudeen midka Ibliis la yidhaahda mooyaane. Lam yakun min asaajidiin, isagu kama mid noqonin kuwa sujuuda ee wuu diiday. Qaala markaa Ilaahay baa wuxuu yidhi: maa manacaka, maxaa kuu diiday, anlaa tasjuda, inaad sujuuddo, id amartuka, markii aan ku faray, amar baan ku siiye, maxaad u diiday? Qaala markaa wuxuu yidhi: ana khayrun minhu, anigaaba ka khayr badan aadankan laftiisa. Khalaqtanii min naar, waxaad iga abuurtay naar, wa khalaqtahu min diin, aadanna dhoobaad ka abuurtay. Qaala Ilaahay baa wuxuu yidhi: fahbit minhaa, ka deg samada, famaa yakuunu laka, kuuma habboona, an tatakabbara fiihaa, inaad isku weynayso, halkan iskuma weynayn kartid. Fakhruj, ka bax baa la yidhi, malaa'igta ka dhex bax, innaka min asaakhiriina, waxaad ka mid tahay kuwa dullaysan. Qaala markaa Ibliis baa hadloo yidhi: andirnii, Ilaahayow ii kaadi oo ha idilinba, ilaa yowmi yubcathuuna, ilaa maalinka lasoo noolaynayo bani aadamka ama khalqiga. Qaala Ilaahayna wuxuu yidhi: innaka min almundariin, waxaad adigu ka mid tahay kuwa loo kaadin. Qaala markaa Ibliis baa ayaa hanjabay oo yidhi: fabimaa aghwaytanii, Ilaahayow luminta aadi lumisay ayaan ku dhaartaye, laaqcudanna lahum, waxaan aniguna u fadhiisan doonaa oo aan u fadhiisan Aadam iyo kuwuu dhalay, siraadaka almustaqiim, jidkaaga toosan. Uma la aatiyannahum, waxaan kaga iman doonaa, min bayni aydiihim, xaggooda hore, wa min khalfihim, gadaashooda ama xaggooda dambe, wa can aymaanihim, midigyaashooda xagga midigta, wa can shamaa'ilihim, bidixyaashooda. Walaa tajidu, heli maysidba, akarahum, intooda badan kuwa Aadam dhalay, shaakiriina, inay kuu mahadnaqaan arki maysid. Qaala markaa Ilaahay baa wuxuu yidhi: ukhruj minhaa, ka dhex bax malaa'igta aba samada ka bax, mad'uuman, adiga oo ceebaysan, madxuuran, la fogeeyey. Laman tabicaka minhum buu Ilahay yidhi, waan dhaartee ka ku raace ka mida bani aadamka, la amla'anna, waxaan buuxin doonaa, jahannama, naarta jahannamaan ka buuxin doonaa, minkum dhammaantiin, ajmaciina, minkum idinka, ajmaciina dhammaantiin. Waxa markaa aayadahani ay u taagan yihiin imtinaan Ilaahay uu noo gannad sheeganaya subxaanahu wa tacaala. Macnaheedu waxa weeyaan Ilaah mudan oo ku xaq leh in la rumeeyo oo aan laga gaaloobin. See looga gaaloobayaa? Waxaanoo awoodaabaa buu leeyahay, waxaanoo barwaaqo ah buu idin siiyey iyo badhaadho ah, adduunkanaa ku nooshihiin. Ilaahay tamkiin buu idin siiyey, tamkiin dalka iyo dadkaba waa idin dejiyey, dalkuu idin dejiyey, dunyana waa idinku siiyey aa ku raaxaysataan. Oo markaa macaayishtu waa wixii dadku ay ku noolaanayeen.
Kolkuu taa Ilaahay ka hadlay abuurkeennii asalkii Aadam oo aabbaheen ahaa abuurkiisii buu Ilaahay ka hadlay halkaa nicmada iyo badhaadhaha iyo barwaaqada inoogu jira. Waayo wixii aabbaheen laga abuuray innagana waa laynaga abuuray, ilaa asal buu inoo yahay. Nebi Aadam baa Ilaahay uu tilmaamay inuu isagu Rabbi abuuro, gacantiisa uu ku abuuray, sawirkaa iyo muuqaalkaa fiicanna isagaa siiyey. Malaa'igtiina wuxuu faray inay u sujuudaan. Midunbaa ka soo dhex booday malaa'igtii Ibliis la idhaahdo oo inkaare ku dhacday oo dad badan lumin doona. Isagu markaa malaa'igta ayuu ku dhex jiraa, waa xikmad Allah. Isagu gooni buu isu taagoo sujuuddii waa diiday. Su-aal buu Ilaahay weydiiye, wuxuu ihi maxaad u sujuudi weyday? Maa manacaka anlaa tasjuda id amartuk. Markaa laadaasi waa sile iyo tawkiid bay idhaahdaan culamaau luga. Maa manacaka an tasjud wey, maxaa kuu diiday inaad sujuudda? Ilaa amar baabaan bixiyey buu Ilaahay yidhi. Isaguna wuxuu yidhi anigaa kan ka khayr badanoo anna naar baad iga abuurtay, isagana dhoobo. Ninka naar laga abuuray wuu fadli badan yihi, uma sujuudi karo mid kanoo dhoobada laga abuuray. Sidaasaan kuu sheegay buu Ilaahay. Ilaahayna waxba kama sii dhegaysanine, wuu eryayo, waxa lay jannada ka bax ama malaa'igta ka bax ama samada ka bax. Halkanna meeshii la isku weyneyn lahaa maaha, qofka isweyneeyana dulli baa leh oo waan dullayn doonaa. Markuu arkay inay ku dhacday oo uu abaaday ayaa wuxuu doonay inuu ka hoos tuso geerida. Kadibna wuxuu uhi Ilaaha uu ii kaadi maalin ilaa maalinka lasoo baxayo. Ilaahayna codsigiisaa kama aqbaline. Suuratu Saad siday tilmaamayso waxaa loo kaadiyey ilaa markay dadku dhimanayaan suurta hore. Qaala fa innaka min almundariin ilaa yowmi alwaqti almacluum. Waxaa lagu kaadinayaa ilaa waktiga la yaqaano, maha waktigaad codsatay oo ah marka lasoo baxayo. Waktiga aad codsatay maahe, waa waktiga la yaqaano la wada dhiman doono, ilaa waktigaasaa lagu kaadinaya. Wuxuu markaa ka duulay haddii aad jabto in la wada jabo ma jecesha, rakaab inuu samaysanayo Ilaahay hortiisa ka ballan qaaday. Cadaawaddiisaba ma qarsanine, wuxuu yidhi haddaba mar haddii aad ilumisay anigoo taa ka duulaya oo aar goosanaya, waxallo waxa Aadam ka farcama anna jidhkaan u fadhiyaa, jidka laaqcudanna lahum siraadaka almustaqiim, jidkaa toosan baan u fadhiyaayoo weerarkiinu waa dhan walba weerarku, xagga hore, xagga dambe iyo hareeraha. Dadka aad arkaysa inta badanna iyagoo kuu mahadnaqa arki maysid. Ilaahayna mu odhanin samayn kari maysid arrintaase, dee dadka waaba lagu soo sallidayoo waxa weeye wixii waa cadowgii dadka lagu imtixaanayay, ka difaac gala iyo ka iska celin waayo waa wixii lagu tijaabinayaba dadka Ibliis intay adduunyadan joogaan. Marka Ilaahayna waa wuxuu isagii unbuu u jawaabayoo inuu macsiyadaa iyo dembigaa uu galay ceeb iyo kala kulmay cadho Allah ayaa Ilaahay uu ku abaaliyay. Ukhruj minha mad'uuman madxuuran. Mad'uuman waa bimacnaa madmuuman, madmuum baa tahay mid ceebaysa. Madxuurna waa malcuun, waa mid la fogeeyey, madruudun can raxmat illaah, can raxmati rabbi alcaalamiin. Ballanka Ilaahay uu qaadayna waxa weeyaan dadku kol hadday Ilaahay diidaan ay adiga ku raacaan, anna waxaan ballan qaaday laamla'anna jahannama minkum ajmaciin, adiga iyo ciddii ku raacday kala reebi maaye, naartaasaa u taallo oo laga buuxin doonaabaa Ilaahay ui subxaana wa tacaala. Marka aayaadkan usoo horeeya mustafaadaadkooda kolkaynu ku noqonno, waa nicamka Ilaahay bay ka warramayaan, waa tacdaad linicam illaah. Indhaha ujeedi baa lala weli nicmada Ilaahay hoos u eeg. Walaqad makannaakum fi lard. Makana macnaha waxa weeyaan makaan baanu idin siinay, makaan meelaad ku nooshahay, waa meelaad ku nooshahayoo dee dhulkiiya, hawada laguma dhigin, badda laguma tuurin, laakiin Ilaahay wuxuu ku siiyey meel aad degi karto. Tamkiintaasi si kale marka loo eego awoodaa Ilaahay idi siiyey, awooddii aad wax iskaga celin lahayd, awooddii aqooneed, awooddaad wax ku maamuli lahayd, awooddaad Ilaahay ku caabudi lahayd. Tamkiintaasi saynu horeba usoo xusnay, tamkiinu ridaana way noqotaa oo dadka Ilaahay awoodsiintaa uga raali yahay waa awliyadiisa.
Tamkiinulistidraajna way noqotaa. Dadka qaarkood horumarka iyo xadaaradday sameeyaan waa mid lagu lugoynayo, shaydaanku kaga faa'iidaysanayo oo waxaanay ahayn ay ismoodayaan. Waxyaabaha Ilaahay uu inoo makaniye waxaa ka mid ah wajacalnaa lakum fiiha macaayish. Waa tamkiintii bay ka mid tahay inuu Ilaahay kuu sahlay waxaad cunaysa iyo waxaad cabbaysa iyo waxaad ku noolaanaysa. Marka waa jamcu maciisha, macaayish, wixii aad ku noolaan lahayd. Noolo waliba wuxuu ku noolaya Ilaahay baa u diyaariyey. Macaayish waxaa kaloo lagu macnaynayaa wixii aad ku noolayd waxaad wax ku soo saari lahayd ayaa Ilaahay uu kuu sahlay. Waa imtinaanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaas labada arrimoodba, meeshaad ku noolayn lahayd iyo sidaad u noolaan lahayd, labadaba inuu Ilaahay kuu sahlay wax weyn weeye. Marka maxaa daba yaalla? Hadduu Ilaahay wax iskugu kaa hagaajiye adiga, dal iyo dunye iyo awood Ilaahay uu ku siiye, maaha inaad ku kibirto, maaha inaad dadka ku dulmido, maaha inaad iska dhigta waxaanad ahayn sida gaalada iyo cidda raacdayba ay yeelaan. Laakiin waxa weeye shukri baa meesha la doonaya. Qaliilan maa tashkuruun. Shukri baa lagaaga fadhiya wuxuu Ilaahay ku siiyeyba inaad ku mahadnaqdo, aqoon iyo awood iyo imkaaniyaadba. Marka laakiin Ilaahay wuxuu tilmaamay dadka intooda badan inaanay mahadnaqayn, shukrigoodu yaryahay. Wa qaliilu min cibaadiya shakuur. Imtinaanka waxaa ku jira abuurkii aabbaheen in laynoo abuuray waa nicma, in laynoo abuuray, waayo waxaynu jannada ku hellay wey. Waxaa nicmaa iyaduna uma sawarnaakum. Eeg, imtinaankii bay u yaallaan, gallad sheegashadii Alleh waa gallad uu ina siiyey. Suuraddan wanaagsan ee uu inaga duwa xayawaanka iyo makhluuqaadka runduda ee foosha xun fii axsani taqwiim. Imtinaanka waxaa ka mida galladuu Ilaahay ina siiyey markuu ina abuuru sidaa fiicana quruxda badan inoo abuuray, khalqigii ugu fadli badnaayo malaa'igtaabuu faray inay inoo sujuudaan. Wa hada ikraam, waa takriim. Bani aadamkii baa Ilaahay u maamuusay, walaqad karamnaa bani aadam. Oo malaa'igtii baa la faray inay sujuudaan. Faqacuu lahu saajidiin, weliba sujuud ay u dhacayaan weeye, Ilaahay iyagoo ka amar qaadanaya. Waxaa markaa intaasoo dhan kol haddaad aragtay intaasoo nicmaa Ilaahay uu kuu sameeyey, intood Ilaahaa ka tagta ha raacin Ibliiska waxaan sameeyey. Kala garo Ilaahay weliga ku ahaa iyo ibliiskii cadowga ku ahaa, labadaa waa inaad kala garata. Markaa Ibliis baa Ilaahay faalladiisii u bilaabay. Ibliisow istinaa halka dhacay oo ilaa ibliisa lam yakun min asaajidiin. Ibliis muu sujuudin, malaa'igtana wuu ka hadhay isagu, Ibliis mooyaane. Marka istinuhu midna waxaa la yidhaahdaa waa mutasil, midna waa munqatic fii cilmi alcarabiya. Istinaa munqatica waxa weeyaan ka hore iyo ka dambaa isku mid a, mustathnaa iyo mustathnaa minhuga. Marka macnaheedu waxa weeye malaa'igtu ka mid ahaa, malaa'igta ayuu ka mid ahaa, isagu waa ka hadhay. Asalnimo ugama mid ahayn, laakiin dee uu ku tirsanaa, waa ku dhex jiray. Ama waa munqadico, laakiin Ibliis lam yakun min asaajidiin, isagu ma sujuudin malaa'igtii sujuudda, laakiin mid kaloo magacan la yidhaahdo iyagaba ka mid ahayn baa meesha joogay. Ilaahay baana garanaya xikmaddu u keenayoo dee cadowgiibaa si muuqata laynooga sii degayaa bilowgii noloshaba, isagu ma sujuudin. Kolkii Ilaahay weydiiyu yihi maxaad u sujuudi weydayna? Qaala ana khayru minhu khalaqtanii min naarin wakhalaqtahu min tiin. Waxaynu ka faa'idaynaa halka ana Ibliis kaana awala man xasada wa awala man takabara wa awala man qaasa alqiyaas alfaasid wa awala man aftaa alfatwa albaaila. Afar arrimood buu isku daray Ilaahay isagoo hortaagan. Wuxuu noqday ninkii horta ugu horreeyey waxaasiday. Dee wuxuu ku leeyahay aniguna waan fadli badnahay, isagana waan ka fadli badnahay. Markaa dee suuragal maaha, waa xasad uun. Ninkii ugu horreeyey iskibriyeyna wuu noqdayoo famaa yakuunu laka an tatakabara fiiha. Halkan halkii lagu kibri lahaa maaha baa Ilaahu. Marka haddii aad kibir arki lahayd ama aad kibri lahayd, qofka kibra halkaasuu dhigaa. Haddii aad xaasidi lahaydna, xasadku halkaasuu dhigaa saaxiibkiisa. Waxaanu ahaa qiyaaskii faasidka ah qofkii ugu horreeyey qiyaastay buu ahaa, ama ciddii ugu horreysay. Macnaha daliil aan macquul ahayn oo aan sax ahayn iyo isqancin, qofka oo yidhaahdo shaygani shaygan waa la mid, waxaan la mid ahayn. Amar baaba meesha yaalla Ilaahay. Markaa kol hadduu amar Ilaahay yaallo, la inooma ogolo waxay la yidhaahdo qiyaaska.
Wallaahi shaygaasaan uga qiyaasanayaa, meesha ma taallo kol hadduu daliil yaallo sariixa oo saxiixa. Te Ilaahay baaba le id amartuka, amar baan ku siiye, waa maxay qiyaasu? Kaasina waa kaa. Markaa ha qiyaasanin, qiyaaska faasidkaa iska ilaali ee daliilka khilaafaya. Wuxuu noqday ninkii ugu horreeye bixiyey fatwada baatilka ah. Marka fatwo baatila iska ilaaliyo sharciga khilaafsan. Oo fatwadaasi waa maxay? Wuxuu yidhi naar baa dhoobo ka fadli badan. Yaa u qiray dee, yaa ku waafaqsan cilmiyan marka la eego xata alaan dabka iyo dhoobada waxa faa'iido badan waxyaabo badan marka la eego dee dhoobadaa fadli badan. Dabku muxuu faa'iido leeyahy, muxuu dhib leeyahy? Markaynu sidaa u akhrino aynu nambaro u samayno, dhoobadana faa'iidada ay leedahay aynu iyadana liis u samayno, iskumaba dhowaba. Sidaa daraaddeed fatwo qalada ninkii ugu horreeye bixiyey buu ahaa. Marka intaasoo dhan waa lagu jabaaye, ha kaga dayanin Ibliis ee iska ilaali. Waxaynu ka faa'iidaynaa fakhruj innaka min asaakhiriin. Waxa la yidhaahdo kibirku dulli buu ayaad ku dhaxlaysaa. Haddaad Ilaahay u tawaaducdo, aad isu gaabisana, laka rifca, kor noqosho iyo sarrayn baad leedahay. Haddaad iskibriso waxaanad ahayn iska dhigtana, waa lagu dullaynayaa. Fabimaa aghwaytanii laaqcudanna lahum siraadaka almustaqiim. Waxaynu ka faa'iidaynaa ha ilaawin shaqada Ibliiska. Hal shaqun buu leeyahay, taasina waa shaqada Ilaahay hortiisa uu ka ballan qaaday. Intuu u soo shaqo taga waa intaa, waa inuu bani aadam lugooyuu lumiyo oo diinta islaamkana seejiyo. Waaba intaaba intuu ifka ku nool yahay wadiifadiisa iyo shaqadiisu waa taa. Haddaad adigu u shaqo tagta adduunyada, ood badda iyo berriga u shaqo tagto, oo dad iyo dunyo binaynayso, oo diin iyo dunyaba ku howlantay, isagu hal shaqun buu leeyahay. Fabimaa aghwaytanii laaqcudanna lahum siraadaka almustaqim, inuu dadka ambiyo waa intaas. Waxaa kaloo dadka uu kaga duulayaa meelaha kale maaha, laakiin waa diinta. Asiraad almustaqiim waa islaamka, waa diinta. Xaq iyo baatil markay noqoto, baatilkuu ku xayeysiinaya, xaquu kaa duwaya. Diini adduun iyo aakhire markay noqoto, adduunyadunbuu ku jeclaysiinaya, halkaasuu ka wadaya. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa Ibliisku hawsha uu hayo xariif buu ku yahay. Laa yudayicu alfuras, fursadaha ma dayaco. Waa kaa isagaaba ballan qaaday oo yidhi anigu dhan walba waan kaga imanaya, xagga hore iyo xagga dambe iyo hareeraha. Maxaa hadhayba dee? Si kale haddii loo dhigo, col baan ahay oo gelinaya dadka. Colkaasi qoladaa wuu goobtay baa la yidhaha, waxba kagamuu teginoo wuu isku xeeray. Markaa dhan walba kol hadduu kaaga yimaado, xagga iyo xagga iyo xagga, meelina kuma bannaana. Hal meel baa laakiin bannaan, biraxmat illaah, waa xagga sare. Innagiiyo Ilaahay inama kala dhex geli karo. Hadduu halkaa kala dhex geli lahaa innagiiyo Ilaahay, naxariistuu hor joogsan lahaa. Marka Ilaahay naxariistiisu addoonka ka faa'iidaysanaya waa u furan tahay. Waa marka dhul ahaanba la eego xagga hore iyo xagga dambe iyo hareeruhu. Culimada qaarkood waxay ku macneeyeen xagga dambaan idinkaga imanayaa, mee xagga horeaan kaga imanayaa, adduunyadaan u qurxinaya. Xagga dambaan kaga imanayaa, aakhiraan seejinaya. Midigtaan kaga imanayaayo diintaan ka durkinaya, ilaa xaqu waa midige. Bidixdaan kaga imanayaayo baatilkaan u xayeysiinaya. Shaqadayda waa intaa, mabuu qarinba ama isilowsiya ama ogow. Walaa tajidu akarahum shaakiriin. Bal haddaa u fiirso, halkii horena waxaynu soo arkaynay markuu Ilaahay xusayey waxa uu addoommaha ka doonayo in Ilaahay loo mahadnaqo subxaanahu wa tacaala, qaliilan maa tashkuruun. Isaguna wuxuu yidhi inta badan arki maysid inay mahadnaqaan, macnaha intooda badani shaakiriin noqon maayaan. Marka halkaa waxaad ka fahamtay howlaha uu Ibliis hayo kuwa ugu khatar badan waxaa ka mid ah inuu Ilaahay kaa horgeeyo oo uu kaa dhiga midaan marnaba iimaanyuuga hoon mahadnaqayn. Idan cibaadooyinka ugu waaweyn waxaa ka mid ah shukriga. Cibaadooyinka ugu waaweyn uu duulimaadka inaga iyo mahadnaqa Ilaahay baa ka mid ah. Mar kasta ood dhib tirsanaysaba deeqda Ilaahay way badantay. Markaa duulimaadka u weyn shukrigu ku hayaa ha ilaawin. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa ukhruj minha mad'uuman madxuuran. Waxaa la yidhaahda macaasidu, markuu qofku macsiyo ku dhaco waxaad u daysaa ceeb iyo cadho allaba.
Dee intaasoo ummadood baa Ilaah uu tilmaamay macsiyaday ku dhaceen inuu ku nacdalay. Marka waynu arki doonaa digniintuu Ilaahay siinayo Nebi Aadam calayhi salaam. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.